Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada faa'iideysa janan. Fariintan waxay ku socotaa gabar kasta oo muslimada. Iska ilaali 30kan tilmaamood, maxaa yeele haddii aad ku sifoodid waxaad la kulmaysaa dhibaato ama halis. Fariinta koowaad waxay ku leedahay iska ilaali xanta iyo isku dirka iyo beenta. Fariinta labaad waxay ku leedahay ha u bixin dibadda adiga oo isqurxiyey kadibna ka tagay xijaabka, maxaa yeele waxaa kaa reebay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fariinta saddexaad waxay ku leedahay iska ilaali inaad dhex gasho ragga ajnabiga kaa ah, ragga haddaana ahayn dadkii maxramkaaga ahaa. Fariinta afaraad waxay ku leedahay ha safrin safar maxram la-aan ah adiga oon kula soconin dadkii maxramkaaga ahaa, safarkan wuu dheeryahay. Fariinta shanaad waxay ku leedahay iska ilaali timahaaga tima aan ahayn in aad ku talaashatid, maxaa yeelay Nebi sal Allahu calayhi wasalam wuu lacnaday qofkii arrinkaas sameeya. Fariinta lixaad waxay ku leedahay ha u bixin dibadda adiga oo isticmaalay wax udgoon, caraf badan, cadar, barfuun iyo wixii lamid ah. Fariinta toddobaad waxay ku leedahay ha bixinin nafaqadii uu kuu dhiibay odaygaaga asaga oon ogeyn haddii aad sadaqaysanaysid xitaa. Fariinta sideedaad waxay ku leedahay ha faafinin sirta adiga iyo zawjkaaga idinka dhexeeya, maxaa yeelay waxaa kaa reebay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fariinta sagaalaad waxay ku leedahay ha gacangelinin nin ajnabi ka ah oo gacanta ha ku salaamin. Fariinta tobanaad waxay ku leedahay ha dalbanin furitaan, ha ka dalbanin odaygaaga adigoon cogsanayn wuxuu sharciga ku ogol yahay. Fariinta 11aad waxay ku leedahay hala gooni noqonin nin ajnabi ka ah, maxaa yeelay waxay ku gaarsiin kartaa in aad ku dhacdid zino, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Fariinta 12aad waxay ku leedahay ha soomin soon sunaha inuu ku ogolaado odagaaga mooyaane. Fariinta 13aad waxay ku leedahay ha muujinin quruxdaada ragga ajnabiga hortooda. Fariinta 14aad waxay ku leedahay ha diidin odagaaga haddii uu kugu yeero gogoshiisa. Fariinta 15aad waxay ku leedahay ha caasinin zawjkaaga adiga oo noo cogsanayn wax uu sharciga ku ogol yahay. Fariinta 16aad waxay ku leedahay ha ku abaal dhicin ninkaaga haddii uu kuu galay abaal. Fariinta 17aad waxay ku leedahay rag ajnabi kaa ah ha eegin, maxaa yeele sharciga ayaa kuu diiday. Fariinta 18aad waxay ku leedahay ha calaamadeynin wejigaaga iyo jirkaaga qeybaha ka mid ah, maxaa yeelay Nebi sal Allahu calayhi wasalam wuu lacnaday qofka arrinkaa la yimaada. Fariinta 19aad waxay ku leedahay ha tilmaamin tilmaamaha khaaska ah uu leeyahay odagaaga adiga oo kaga waramaya dad kale. Fariinta 20aad waxay ku leedahay ha eegin qof kale cawradiisa xitaa haddii ay tahay qof dumar ah. Fariinta 21aad waxay ku leedahay ha u bixin dibadda ilaa inuu odagaaga ku ogol yahay mooyaane. Fariinta 22aad waxay ku leedahay marka ay musiibo kugu dhacda ha garaacin wejiga, dharkana ha iska jeexjeexin, maxaa yeelay waxaa kaa reebay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fariinta 23aad waxay ku leedahay qof muslima ha ka hijrooni wax ka badan 3 cisho, maxaa yeelay sharciga kuma ogolaanin. Fariinta 14aad waxay ku leedahay ka har diyaaratul qubuurka, ha badinin in aad qabriyada booqbooqatid, maxaa yeelay waxaa kaa reebay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fariinta 15aad waxay ku leedahay ha raacin janaasada, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu ka reebay, khaas ahaan dumarka. Fariinta 26aad waxay ku leedahay ha u tegin qof faaliye ah, faaliso ama faalalo wixii loo yaqaanaba, maxaa yeelay Nebi sala Allahu calayhi wasalam arrinkaa wuu reebay. Fariinta 27aad waxay ku leedahay deriskaaga ha dhibin, deriska oo la dhibaa waxaa lagu gaaraa ciqaab aakhiro. Fariinta 28aad waxay ku leedahay qaraabadaada ha jarin, maxaa yeelay qaraabada oo la jaraa waxaa lagu muteystaa ciqaab aakhiro. Fariinta 19aad waxay 29aad waxay ku leedahay ha habaarin awlaadaada, maxaa yeelay xabiibkaaga ayaa kaa reebay. Fariinta 20aad, fariinta 30aad waxay ku leedahay quruxdaada ha ku muujinin ragga ajnabiga kaa ah hortooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii fiidiyoga aad ka faa'iideysatay, walaalaha muslimiinta u gudba, ayagana ha ka faa'iideystaan. Hanaga iloobin subscribe inaad siisid channelka.
Fideogana aada like-ta saartid si aan usoo gudbino faa-iidooyin badan, dhiirigelinana ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.